Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Allahu akbar. UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato. Musharaxiinta xisbiga UCID ha guulaystaan. Qabyaaladdu ha dhacdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo runtii aad idinka mahadnaqaynaa intaad musharaxiinta oo inaga raagtay aad sugayseen wakhtigoo kooban awgeed. Waxaan runtii halkan ka sheegi lahaa uun xisbiga UCID wuxuu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland. Soo saas ma aha? Waxaynu ku jirnaa halgan. Halganka aynu ku jirna wuxuu inoo dhammaan doonaa 13-ka Noofembar haddii aan la idhaahdo. Shacbiyuunaha reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda, waxaan ka codsanayaa inay isla barbar istaagaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, cududooda iyo taageeradooda iyo muxuu ahay sidii ay maalintaa ugu codan lahaayeen. Runtii waxaynu yeelaynaa wakhtigoo kooban awgeed, waxaynu u baahannahay haddii aan la idhaahdo inaynu dadaalka iyo juhdiga sii lablaabno, inaynu taageeradeenna hadh iyo habeenba aynaan caajisin oo aynu sii lablaabno. Waxaan ku soo dhowaynayaa hadda wakhtigoo kooban awgeed guddoomiyaha kaambeynka xisbiga UCID, Mudane Axmed, si isaguna musharaxiinta ugu soo dhoweeyo.